Loogu dayn oo aan cidna gooni loogu dayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo aan idinku soo gudbin doono waxqabadkii Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha ku howlan wax soo saarka dhinaca khayraadka, gaar ahaan horumarinta biyaha iyo soo saarista iyo sahaaminta macaadinta iyo shidaalka. Waxa kale oo ay ku howlan tahay sida ay bulshada ugaga faa'iideyn lahayd tamarta dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay arlada Somaliland, taasi oo ay ka mid tahay tamarta qoraxda, tamarta dabaysha iyo tamaraha kale ee dabiiciga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland, Mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey u suuragalay.
Haddaan idinka warramo waxqabadka wasaaradda labadii sane ee ugu dambeeyey, muddadaa run ahaantii waxaan qabanay waxqabad aada u ballaaran sida ka muuqata waddanka gudihiisa. Horta guud ahaan shaqaalaha wasaaraddu waa 118 shaqaale ah oo isugu jira xirfadlayaal, injineero, agaasimayaal waaxyeed iyo shaqaale hoosaadba. Waaxyaha wasaaraddu waa afar waaxood oo balballaaran. Sida ka muuqata waa wasaarad ballaaran oo ka mas-uula horta nolosha. Biyuhu waa nolol, biyaha, tamarta oon iyaduna laga maarmin, macdanta iyo waaxda maamulka oo kabta intaasoo waaxood oo dhan. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud. Haddaan ku horeeyo waaxda biyaha oo waaxda ugu waxqabadka badan uguna ballaaran waddanka ah, waaxda gobol walba way ka shaqaysaa, ilaa degmooyinka way ka shaqaysaa. Inta badan degmooyinka gobolladana waxaan ku leenahay xafiisyo. Haddaan ka warramo waxyaalihii aan qabanay, waxaan kasoo bilaabayaa dhinaca galbeedka. Labadaa sana gobolka Awdal iyo Selel markaan isku daro, labadaa gobol waxaan ka fulinay muddadaa labada sano ah ceelasha dhaadheer 8. Waxyaalaha la yidhahdo mini systemska iyaga waxaan ka fulinay 5 mini system, oo waa mini systemka waxaa la yidhahdaa biyaha la geliyo tuulooyinka ee dadku ay qasabada weliba ka cabaan. Ballayana waxaan ka fulinay 2 ballay. Ceelasha dhaadheer meelahaan ka kala qodnay waxaa ka mid ah degmada Boorama oo 4 ceel aan u qodnay, degmada Lughaya oo aan u qodnay 4 ceel. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah oo gobolka Awdal waxaa noo iyo Selel waxaa nooga qorshaysan hal ceel oo dheer oo aan doonayna inaan ka qodno degmada Saylac si ay magaalada Saylac uga cabto. Ereyada la yidhahdo Waraabood waxaan filaynaa inaan bishan soo socota bilaabi doono haddii la yidhahdo. Waxa aan iyadana dib u habayn ku samaynaynaa ceelka la yidhahdo Laanta Muruqda oo ay naga caawisay UNICEF, iyo biyogelin tuulada la yidhahdo Aasha Cabdo oo iyaduna aan u samaynayno biyogelin. Intaa waxaa dheer oo noogu jirta qorshaha maantadana socda qorshihii biyaha ay ku cabbi lahayd 25-ka sane ee soo socda magaalada Boorama ayaan gacanta ku haynaa. Researchkii baa socda iminkana waxaa muxuu ahaa ay ka mid yahay mashaariicdan ay wado UNICEF ee ay bixisay hay'adda EU-du. Markaa sidaas waxqabadkii gobolka Awdal iyo Selel aan ka qabanay intaasuu isugu jiraa labadii sane ugu dambeeyey. Haddaan usoo gudbo gobolka Maroodijeex, wixii berigii hore Maroodijeex la isku oran jiray waxaa ku jira gobolka Gabiley, gobolka Hawd baa ku jira. Run ahaantii inta eriyada hawdka oo sare oo dhan male biyo hoose marka laga reebo meelo gaara. Hargeysa waxaan u qodnay 12 ceel waa magaalada Hargeysa, waan ka qodnay Jaleele iyo Xumba Weyne iyo Akfaarkan la yidhahdo isagana Geedeeble agteeda oo aan isagana ceel ku kordhinay. Ceel aan ka qodnay tuulada la yidhahdo Ballayga Cas oo waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa. Ceel aan ka qodnay Dameera Boob iyo Qool Caday. Intaasoo ceelba waxaan ka dhamayna oo ah 14 ceel degmada Harge wixii markii hore loogu odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed. Waxa ay iyadana aan dhamaynay 2 mini system oo Cadaadley iyo Diinqal ah oo biyaha ay ka cabaan muxuu ahaa dooxyada lagu soo xiro. Solar baa biyaha soo saara, solarkaas markuu biyaha soo saaro sidaasay tuuladu ku cabtaa. Tap water kiosyana waa loo sameeyey.
Ballayo waxaan ka dhamaynay iyadana laba ballay, oo mid aan ka dhamaynay meesha la dhahdo Faraweyne iyo mid aan ka dhamaynay haddana socda Labi Sagaalo. Waxa noo qorshaysan oo hawsha noo socda waa biyogelinta magaalada Hargeysa, iyadana waa gobolka Maroodi Jeex. Markaan eego, sidaad la socotaana, dhowr jeer launching aan samaynay biyogelinta. Markaa imikana way socotaa shaqadii biyogelinta, waana bilow. Gobolka Saaxil haddaan gudbo isaga, gobolka Saaxil waxaan ka qodnay shan ceel. Shantaa ceel waxaan ka qodnay meesha la dhahdo Faradeero. Faradeero ayaan ka qodnay, waa halka biyuhu uga yimaadaan magaalada. Inta badan dadku waxay haystaan inay duwaar magaaladu ka cabto oo systemkii hore Turkigu sameeyey ee gravity-ga magaalada ku waraabinaya, laakiin intaa biyaha ka yimaada waa 30%. Laakiin magaalada inta badan iyo xoolaha intaa leegeed aragtaan waxaa laga waraabiyaa ceelasha Faradeero oo mashiin iyo bamam iyo pipeka dheereed aragteen ee 26 kilomitira uu soo qaado. Money systemka haddaan gudbo, iyadana waa biyaha tuulooyinka. Waxaan iyadana muxuu ahaa ka samaynay oon kal hore dhamaynay meesha Naanays la yidhaahdo, oo imika systemka uu shaqaynayo oo muxuu ahaa socda iyadana. Waxaa noo qorshaysan sanadkan oo aan contractkoodii bixinay, dhowaanna la fulinaya, la bilaabaya laba tuulo oo ku yaala degmada Sheekh, iyagana in biyogelintii tuulooyinka loo sameeyo, taasoo sidaan hore u sheegay ku shaqaynaya systemka solarka oonu kharash nagaga baxaynin xagga dadkana aan ku tababari doono managementka iyo sidai ay u ilaashan lahaayeen si biyo nadiifa ay dadku u helaan. Run ahaantii taas iyadoo ah muxuu ahaa nolosha, haddana wasaaraddu mar walba waxa priority u ah inay dadku helaan biyo nadiifa. Haddaan u gudbo gobolka Togdheer, gobolka Togdheer weliba magaalada Burco waxay u tahay waa biyo sidaha keliya ee ay leedahay gobolka Togdheer oo dhan waa magaalada Burco. Saaad idinkuba la socotaan, waad garan kartaan haddii Burco dhinacyo badan looga baxo hawdka weliba in aanay wax ceel dheer aanu ku oolin. Sidaa aawadeed gobolka Togdheer oo dhan waxa biyo sida u ah Togdheer. Ceelal badan baan ka qodnay maadaama ay miyigii iyo xoolihii iyo dadkii iyo magaaladii labaadoo waddanka ah ay ka cabayso. Ilaa 14 ceel ayaan ka qodnay magaalada Burco iyo eriyadeeda inta ku xeeran, waayo labay biyihii miyiga iyo biyihii magaaladaba Burcaa muxuu ahaa laga wada cabaya. Male dooxyo badan oo mini system biyaha looga qaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa nooga qorshaysan iyada ballayadu way fara badan yihiin, hay'ado badan baa nagala shaqeeya. Waxaa ka mid ah Caritas. Imika waxa uu ka socdaa muxuu ahaa Cabdi Faarax meesha la yidhahdo ballay baa ka socda. Meelo badanna uu noogu qorshaysay ballayo, barkadaa jira. Marka qorshayaal badanna waanu haynaa maadaama meelaha ugu oomanaa badan leh ay ka mid tahay iyadii hawdka Hargeysa. Qorshaha ugu weyn ee sanadka noogu jira waxaa ka mid ah biyo ballaarinta magaalada Burco iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahayd, systemkii oo dhan sidii la isugu xidhi lahaa. Waxaana aan dhammaynay oo isagana dhammaaday kal hore 25-ka sane ee soo socda sidii ay u ekaan lahaayeen biyaha Burco, sidii loogu samayn lahaa, taangigu halkuu ku dhacayaa, halkuu ku ceelasha laga qodayaa, sidee systemku u xidhnaanayaa, guryaha sida loo gelinayo iyo naqshadii guud oo dhan, sida kuwa halkaa idinka muuqda oo kale Hargeysa iyo Boorama ayaa kuwoodii halkaa ka muuqda. Imanka Hargeysa oo kale systemkeeda 25-ka sano siduu u muuqan doonaa, sidaasuu noqon doonaa 25-ka. Marka butuji lagu daro xitaa saasuu u muuqan doonaa. Boorama iyo Ceergaabana saasuu u muuqan doonaa. Markaa Burcana taa waa la dhamaystiray, iminkana waxaa phaseskii ugu horreeyey ayaa la bilaabaya. Gobolka Sanaag haddaan isaga waxaan ka dhamaynay laba ceel Sanaag, labadaa ceel oo ku kala yaalla, mid magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku yaalla oo ku soo xidhmay systemka magaalada biyo ay ka cabto, iyo ceel ku yaalla meesha la yidhahdo Qaarar oo bariga ka xigta magaalada Ceergaabo. Wax mini systema oo aan ka qaban ma jirto. Ballayo ayaa laga fuliyey, ilaa shan ballay ahaa oo ay dadka iyo xooluhuba ka cabaan. Meelaha Ceergaabo waad garan kartaan, didib bay u badan tahay. Biyuhu hadday meelaha qaarkood dhulka kaaga horreeyaan waa qaraab, sidaasaanay ballayo badan u lahayn, laakiin meelihii ballay qaadi karayo muxuu ahaa ballayaanu samayn. Waxa noo qorshaysan iyadana oo qorshaha noogu jirta laba ceeloo dhaadheer, saddex ceeloo dhaadheer inaan ka fulino gobolka Sanaag guud ahaan. Mid waa degmada Baran iyo mid muxuu ahaa aan ka fulinay iyadana aan ka fulin doono insha Allahu Laanqiciya oo galbeed ka xiga Ceergaabo magaaladana u muuqda, iyo Ceelbu meesha la yidhaahdo Oo isagana ceel looga qorshaysan yahay. Waxaan ka booday degmada Ceelafweyn, laba ceel oo aan ka qodnay iyadana oo dhammaaday. Labadaa ceel waa mid wuxuu ku yaallaa meel Kalsheekh agteeda ah, ka kalena wuxuu ku yaalla Irad baa la idhahdaa, ka kalena meel Ceelafweyn agteeda ah ayuu ku yaallaa. Labadaa ceelna iyaguna waxay nooga dhammaadeen meesha la dhahdo degmada Ceelafweyn. Marka ceelasha gobolka Sanaag nooga dhammaaday waxay noqonayaan afar ceel guud ahaan. Guud ahaan biyuhu waa waxqabadka ugu ballaaran, waayo waa noloshii. Waxyaalaan qabanay waxaa ka mid ah mashruucii sahanka biyaha dhulka hoostiisa oo ay wada fulinay hay'adda FAO SWALIM, oo aan dhowaan natiijadii ka soo baxday soo bandhignay. Kaasi wuxuu inaga caawinayaa halkii biyo aan ku ogeyn noocii biyuhu ay ahaayeen, tayadoodii, inaan meel walba la iska qodin laguna dabagalo. Daatadii oo dhanna waan wada haysanaa maanta oo waa inoo diyaar. Sidaa kaa aan soo xusay aan leenahay Boorama ayaa imika laga samaynaya. Allahuma salli ala Maxamed. Sool laba ceel oo dhaadheer baan ka fulinaya, labadaa ceel dhaadheer iyo intaasoo tiro badan oo barkada ah, waayo waad garan kartaan meelaha didibku ku badan yahay barkadaa inta badan laga cabaa. Laba ceel oo dhaadheer, Wadaamo Goo iyo Qori Dheere ayaan ka fulinay, iyo Caynaba oo aan ka fulinay iyadana money system. Waxaa noo qorshaysan magaalada Laascaanood, waad ogtihiin biyaheedu waa qaraadh, ceelashii horey ku yaallayna waa qaraadh oo waxay ka baxeen intii ay bini aadamku isticmaali kari lahaayeen ayay ka baxeen. Waxaa noo qorshaysan in aan ceel dheer u qodno magaalada Laascaanood berigeeda, inaan ka qodno. Waxaa nagala shaqaysa hay'adda Caritas, waxayna noogu jirtaa qorshaha sanadkan insha Allah aan wax ka qaban doono. Guud ahaan gobollada intii iyadoo kooban aan ka qabanay xagga biyaha sidaasay u badan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, mudane Siciid Axmed Jibriil, waxa kale oo uu ka warramay qorshaha wasaaradda ee dhinaca tamarta.
Waaxda tamartu run ahaantii Somaliland tamarta inta badan ama waxaan electricity-ga la idhaahdo waxaa ku haya gacanta private sector. Wasaaradduna waxay u tahay inay ilaaliso shuruucdii ayay wasaaraddu iyo kala hagistii sharcigii hagaayey, kii qabanayay ninka muxuu ahaa electricity soo saarayey, kaas sharcigii waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa korontada waan dhamaystirnay. Waxaan na geynaynaa dhowaan haddii Ilahay yidhaahdo golaha wasiirada oo usii baasgarayn doona isaguna golaha baarlamaanka si uu sharci u noqdo ay usoo baasgareeyaan. Muddaan ka shaqaynayna isaga ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2012 horaantiisii ilaa imika. Cid walbaan kala tashanay, ciddii aqoonan bidiinaan kala tashanay. Waxaan ka keenay dabadda annagoo kaashanayna hay'adda DAI, qof consultant ah ama khabiir ku ah korontada, East Africana in badan kasoo shaqeeyey, xeerar badan oo adduunkaana soo sameeyey. Waa imika dhammaad. Waxaana filaynaa dhowaan inaan u gudbino golaha wasiirada, sidaana uu marka dambe golaha baarlamaanka xeerna uu ku noqdo, laguna dhaqo korontadii waddanka oo dadweynuhuna dhibaato badan ka tabanayaan, iyaga laftooda culays badan saaran yahay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyuhu mar uu ka hadlayey halka ay u marayso hawsha sahaaminta shidaalka iyo macaadinta kala duwan ee dalka oo ay shirkado ajaanibi ku hawleeyihiin, waxa uu yidhi:
Tamarta waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah waxaan tijaabo ka qaadnay waxaa la yidhaahdo dhuxul dhagaxda oo waddankeenu qani ku yahay. Dhuxul dhagaxdaan soo saaray wasaarad ahaan, dabadeedna waxaan marinay mishiin. Mishiinkaa waan burburinay, waan idin tusi karaa iminka waxay taallaa stoorka. Mishiin baan marinay, mishiinkii markaan marinay iyadoo buda ah ayaan haynaa iminka, gaasis iyo waxyaalo sunan ku jira. Waxaa noo qorshaysan markaa inaan gaastaa iyo suntaa ka saarno, hadhowna waxaan brickska la yidhaahdo aan ka samayno si markaa guriga loogu shidan karo iyada lafteeda, oo dhinacna degaankii xaalufkan iyo dhibaatadan iyo dhirtan la goynayo iyo daadkan qaadaya dhulkii laga raysto oo bal loo jeesto dhinaca dhuxul dhagaxa. Tijaabadaa markaa dadka markaa wasaarad ahaan aan samayno aan usoo bandhigno si looga faa'iidaysto ayaa iyaduna aan samaynay. Stoorkeena noo taallaa iyadoo jooyada ku jirta oo diyaara imika, marna waan idin tusi doonaa insha Allah iyadoo tijaabteeda. Waaxda waxyaalahay qabatay waxaa ka mid ah tababarka shaqaalaha waaxda. Waad garan kartaa muddo badan ma soo bixin dadkii aqoonta u lahaa waxyaalaha tamarta la yidhaahdo, nooc walbaba ha ahaato. Waxyaalaha iminka adduunyada laga faa'iidaystana waxaa ka mid ah tamarta la cusboonaysiiya. Waxyaalaha ka mid ah waa renewable energy-ga Oo ay ka mid yihiin solarka, oo ay ka mid yihiin dabaysha, oo ay ka mid yihiin waxyaalaha biomasska la yidhaahdo ay ka mid yihiin. Waaxdu gacanta waxay ku haysaa sidii solarka looga faa'iidaysan lahaa qoraxda Ilaahayna siiyey ee 12-ka saacadood inta ka badan, dabayl fara badan. Waddankeena markii daatooyin fara badan la qaaday, waxaa la ogaaday wadamada ugu dabaysha wanaagsan leh whole the year, sanadkoo dhan, inaan ka mid nahay. Dabadeed in laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah tijaabooyinka waaxda ku mashquulsan tahay iminka waxaa la yidhaahdo biyo kululeeyaha cadceedda ku shaqeeya ama solar heaterka, inaan isaguna mid loo kala oo aan ka dheeganay kan dabadda laga soo sameeyo, si dadkiina shaqo loogu abuuro, lagu tababaro, inay waaxdu iyaduna samayso. Marka iminka waxaanu ku jirnaa qalabkii laga samayn lahaa inaan ururino injineerada, ciddii aan aqoon bidaynaa u yeedhnaa. Dabadeedna waxaan insha Allahu rajeynaynaa maalin maalmaha ka mid ah biyo kululeeyo cadceedda ku shaqeynaya oo aan u same ku lagu sameeyey waddanka gudihiisa inay wasaaraddu soo saarto, iyadoo kaashanaysa wixii aqoon ah ee waddanka yaalla. Tababarka shaqaalaha ka mid ah oo lagu tababaray dabagalka waxyaalaha korontada sida solarka oo kale, inay iyagu xidhaan, inay sameeyaan, inay diyaariyaan iyaga laftooda si loo kala ay u diyaariyaan shaqaalaha waaxda, oo ilaa 7 injineer oo dhalinyaro ah, qaarkood dibadda wax ka soo barteen, si waayo aragnimo badan loo siiyo. Run ahaantii waad garan kartaa waddankeenna tamarteenu waa korontada un inta badan waxaan garanayna, waana bilow, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan ka midho dhalino haddii Ilahay idhaahdo. Waaxda macdanta, run ahaantii haddaan u gudbo waaxda macdanta, waaxda macdantu waa waaxda ugu badan ee dakhli ka soo baxo waddanka. Wasaaradda markaan ka hadlayo, dakhliga waaxdu ka soo baxo, dakhligaan soo saaro inta badan wuxuu ka yimaadaa waaxda macdanta. Dadkeennu macdanta aqoon badan uma leh, haddana waxay aaminsan yihiin dadkeennu inay jirto macdan badan ay ku jirto. Taas waxaa la yidhahda artisanal mining ayay dadkeenu ka hadleeyihin. Taasaa cashuur laga qaadaa, iyaga lagu dhiirigeliyaa bal inay shaqo abuur ay u noqoto dadka, ay wax la soo baxbaxaan. Markay wax la soo baxbaxaan, laga qaado cashuurta dowladda, dabadeedna suuqyada adduunka loo bandhigo oo markaa ay geeyaan. Waaxdu waxa ay qabatay labada sane ugu dambeeyey, ama wasaarad ahaan baan qabanay, heshiis sahana oo aan la gallay shirkadda la yidhahdo Nubian Goldka, Nubian Goldka oo ka shaqaynaysa galbeedka waddanka, Arabsiyo marka laga bilaabo ilaa iyo tuulada Cabdilqaadir, xaggana ilaa dooxa Qabri Baxar, tuulada Gargaara la yidhahdo. Waxay sameynaysay sahan, sahankaas oo ay ku raadinaysay macdano kala gedisan. Sahankii way qaaday, riboodkii baan sugaynaa imika. Wixii sahanka ay ku heshay riboodkiisi ayaan sugaynaa. Markaa riboodkaa dabadii ayay noqon doontaa wixii ay iyagu danaynayaan in dowladdu heshiis la gasho. Waxaan filaynaa in shaqa abuuris fara badan ka imanayso dabaddana marka loo dhoofiyo waxaan aan u bandhigno, hadhow maalgelin fara badan iyo shaqa abuur fara badan la heli doono. Waxyaalaha heshiiska aan ku jirra waxaa ka mid ah shirkad kale oo iyadana dhul ballaaran la siinay bari iyo galbeedba, inta buuraleydan Berbera ilaa Sanaag eriyadeeda. Shirkadaasi waxay doonaysaa waxaan ironka la idhahdo, birta, dhuxul dhagaxdo qayb ka mid ah iyo noocyo kaloo macdanaha. Sahankiiba iyaduna bilaabaysaa. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay u timaado, ay wax soo saar soo saarto. Run ahaantii waxyaalaha jira ee ay waaxdu had iyo jeer ku mashquulsan tahay waxaa ka mid ah iyaduna waxyaalaha la yidhahdo kontrabaaninta macdanta. Dadkeenu inta badan macdanta waa la kontrabaaniya, xuduudahay ka baxdaa. Had iyo jeer waaxdu iyadoo kaashanaysa shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka jooga, inkastoo shaqaaluhuna nagu yaryihiin, haddana waxaa xuduudaha iyo ereboodada iyo waxaan oo dhan waxaa lala dagaalamaa kontrabaanita macdanta. Taasna had iyo jeer agaasimaha waaxda iyo anoo agaasimaha guuda waan u foojiganahay meelaha had iyo jeer ay ka baxaan galbeedka, Lawyacaddo, allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhahdo ee Wajaale, Ceergaabo dhinaceeda, Berbera oo airportka la ilaaliyo, dekada oo laga ilaaliyo, iyo xuduudaha kale ee waddankan jaarka nahay ee Soomaaliya ay muxuu ahaa ay ka jirto. Wasaaraddu waxa ay wadaa iyaduna hawl sahan batrool oo ay ka wado Saraar area ay ka wado ayaa jira. Sahankaa batroolku dhowaan buu bilaabayaa, waxaana iminka socda waxaa la yidhahdo seismic ayaa la bilaabayaa dhowaan. Wuu soo dhammaatay eramagi oo ah kii lagu qaadayay diyaaradaha, wuu soo dhammaaday.
Waxaa dhowaan la bilaabayaa kii dhulka la garaacayay ee gaadiidka faraha badan iyo waxyaalaha culus lagu garaacayay, waana sahankii ugu dambeeyey batroolka lagu ogaanayay. Dabadeed kaa waxaa ku xiga in la sameeyo drilling ama ceel in la qodo ayaa kaa ku xiga. Guud ahaan waxqabadkii wasaaradda isagoo kooban intaasuu kaga dhan yahay. Wix su-aalana waad weydiin karaysaa.
Haddaan su-aal kooban ku weydiiyo, agaasime, waxaad noo faahfaahaysaa meelaha shidaalka laga saaminayo Somaliland. Markaad eegto, dadku ma kala garanayaan areada iyo blogyadan aad u qaybiseen. Marka taasi meelaha la tuunsan yahay amba imika gacanta ku haysaa?
Blogyada horta waa kuwa meelahaan sahminayna, waa blogyada areada Caynabo ilaa Saraar oo xagga muxuu ahaa Ceelafweyn, blogga isaguna Oodweyne ilaa iyo sidan usoo dhararan galbeedka. Waa labadaa blog labada imika seismicu areadu ka socdo ee shirkadda Ganey la doonayo in seismiga laga bilaabo, waa labadaa area weeyaan.
Su-aal kale haddaan weydiiyo, agaasime, dhinaca biyaha eegno, waxaa jirtay rajo magaalada Hargeysa oo kale in ay biyo heli doonto ku filan mustaqbalka dhow. Midowga Yurub maalgelin baa ka hesheen, meeshan la idhaahdo Xumba Weyne iyo Jaleelana ceelal baa ka qodeen, inkastoo dhiman tahay sidii Hargeysa loo soo gaarsiin lahaa. Bal ka waran rajada biyaha ee markaa haysaan?
Horta runtii marka imika la eego rajadu aad bay wanaagsan tahay, waayo laba mashruuc baa imika, midna gacantaaba lagu hayaa oo waa kan imika la kordhinayo biyihii Geedeeble ka iman jiray magaaladu marka hore ka cabi jirtay, waa kan la kordhinayo oo ah in dhuuntii hore la bedelo, mid kaloo lasoo galab dhigo tii hore ka weyn, dabadeedna la kordhiyo sanadka ugu horeysa 40%, 30% biyihii magaalada iman jiray. Kaasi waa kaayo 21 milyan oo yuuro oo ayna siisay Midowga Yurub buu ahaa. Kaasi imikaba wuu bilaabmay mashruuc, gacantaana lagu hayaa, oo phase-kii hore paperwork xagga warqadaha iyo oo dhan in loo dib loo eego master plankii hore yaallay, kaasi wuu socdaa imika. Ceelashan Jaleeliyo Xumba Weynahan ka qodnay iyaga saad la socotaa waa kii ay noo qodeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta imika waftigii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku tegey wuxuu kala hadlay in dee ceelashii meeshii unbay qodeen ay ceelashii soo gaarsiiyaan magaalada. Marka way kasoo ballan qaadeen, rajo aada u wanaagsan waan ka qabnaa in ay bilaabaan mashruuci. Waxaa dhimanna in la bilaabo un mashruuci oo ay magaaladana markaa barigana ay kasoo galaan. Dabadeed insha Allah muddo dabadeed waxay noqonaysaa in biyo ku filan Hargeysa ay hesho haddii Ilaahay.
Haddii la helo. Su-aasha u dambaysa dhinacan gudihi waxay tahay dhinaca korontada amba dhinaca tamarta. Dadka qaar baa saadaalinaya amba marar hore wasaaradda hadalla kasoo yeedha ha noqoto amba si kale ay ogaadeen ha noqoto in Etoobiya korontada jaban ee ay haysto in dalkeena lasoo gaarsiiyo. Taasi wax ma jirtaa?
Way jirtaa fikir ah Etoobiya inaan korontada kasoo qaado, laakiin weli waa wax processka ku jira oo socdo oo heshiis rasmi oo la wada galay ma jirto.
Ha.
Shirkii berigii dhaweyd ee xitaa Etoobiya ay timid ee lagu qabtay Ambassador, dowladduna wasaaradihii ay khuseynaysay arrintaas qayb buu ka ahaa, laakiin waa process socdo oo kolley heshiis marka la gelayo waddan kale ay wax kaaga soo tallaabayaan sida korontadoo kale ama biyo, wadamo biyaha kala qaataa jira. Inagu ma kala qaadano biyo. Waxay noqonaysaa muddo in heshiis la galo, in terms iyo conditions in la sameeyo, survey la sameeyo, sahan in lasoo sameeyo, dabka inoo imanaya inuu suu leegyahay, waxaasoo dhan in la sameeyo noqonaysaa. Marka imika waa fikir uun weli, laakiin wax heshiisa oo rasmi oo laga gaadhay ma jirto, laakiin waa laga fikirayaa in korontada laga qaadan karo Etoobiya.
Waa hagaageen agaasimo guud, waxaad sheegtay in aad adeegsato qaybta macdanta oo kale in dadka tahriibiye ee dalka ka saara aad ilaalisaan. Weli cidaa ku qabatay ma jirtaa macdantaasi?
Haa, booliiskaa si fiican runtii noola shaqeeya, way baaraan tallaabooyinkaa ka qaadno.
Waaya, waa hagaag. Tallaabooyin ka qaada maxaa ka mid ah?
Sharci baa yaalla. Horta waa laga qaadayaa marka hore waxaa kontrabaanka ee uu muxuu ahaa qofkaasi hayo. Haddaan imika kabarkan oo kale kuu furo, inta dhagax yaalla ee laga qaado ciiddaasay ka far badan yihin. Marka horta waxay u badan yihiin inta badan ay kontrabaaniyaan waxaan macno badan ba lahayn oo value badanba aan lahayn. Wixii aan macnaha lahayn waa laga qaadayaa qofka ile dowladdaa leh, ummaddaa leh, waa laga qaadayaa. Haddii uu sharciga intaa kusii gafana, kulle shuruuc baa taalo waddanka, shuruucdaasaa markaa qofka lala tiigsadaa. Laakiin inta badan waxay u badan tahay wixii uu kontrabananaya in laga qaado, dabadeedna aan sharciga u diro. Booliiskaana si fiican runtii aan ugu maadnaqaya, waa noola shaqeeya. Maalin maalmaha kamid a waxaan garanayaa 12-kii habeennimo nin dhagax sitay ay booliisku kantaroolka Hargeysa ku qabteen. 12-kii bay la soo hadleen, saldhigay sii geeyeen. Subaxii baan u tagnay, waan ka soo qaadnay. Dabadeed ninkii iyagoo haya muddo dabadeed uu gartay inuu khaldan yahay, inaanu dib ugu noqonayna ballanqaad buu sameeyey, waan sii daynay, muwaadinna buu ahaa.
Barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa.
Dhinaca filim qaadista waa Nimcaan Axmed Dagaal, farsamada iyo iskudubaridka Maxamed Caqli Hadi iyo anuu Musawir Samo Guuleeda. Dhammaantoyo dhammaantii waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda dadaalkeeda